Calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba dunida ka joogta. Waa mar kale barnaamijkeeni. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkan fiidnimadan wax kale ma ahan, waxaa iga sugaysid walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ku sugan waddanka Jarmalka. Jarmalka ayuu ku sugan yahay, laakiin magaalada ima sheegin, waa ka xumahay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow he, after waxaa is leedahay? 4 bilood ayuu marayaa, 4 bilood maalintuu bilaabay ilaa hadda 4 bilood. Caagii afraad ayaa hadda furtuu yiri. Caagii afraad oo hee maxaa ah? New hair lotion ayaa hadda furtuu yiri. Jarmalku ku sugan yahay, 4 bilood, caagii afraad ayaa hadda furtay, wax kale ma isticmaalin. La soco barnaamijka oo dhan. Alaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Leon Bidaar Caawiye oo heelanaha hee shacabkiisii barbaarta gaashaaman. Wax kale barnaamijkuma soo qaadno. Iska hagaaji timahaaga intaa dhalinyarada tahay, wiil ahow ama gabar ahow, timahaaga intaa da-da yar tahay timaha iga hagaaji. Tima go'go'a, bidaarta, tima daadashada intaba ka carar intaad dhalinyarada tahay. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin hal iyo labo inaan ku dhaho: fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe inaa igu qabato. Hadday tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan subscribe igu qabo. Like-ga iyo shareka iyo commentigana muhiim ayay noo yihiin. Fadlan subscribe-ka noogu qabo, adaan wax kugu nahay mar walba, adaan wax kugu nahay. Insha Allah intaan barnaamijka u gudagelina, mar walba waxaan jeclahay inaan barbaarta gaashaaman ka wacyigeliyo. Waa ogtihiin, wax kale ma ahan, da-daada hadday u dhexayso 16 ilaa 26, fadlan intaa ka fogaan kartid ka fogow waxyaalaha timahaaga wax u dhimaayo. Raadso waxyaalaha herbalka ama waxyaalaha dabiiciga ah. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka. Intaa ka ordi kartid ka orad. Waxyaalaha wax ku dhimayo waxaa ka mid ah gelka, hair foodka, jilcisada, madoobeysada, colorka. Fadlan intaa ka carari karta ka carar. Mar walbana isku day inaad raadsato shaambooyinka dabiiciga ah, shaambooyinka dabiiciga ah oo kiimikada aan lahayn. Mar walba isku day inaad raadsato shaambooyinka dabiiciga ah, insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba waan kugu dhiirigelinayaa. Inaad bidaar leedahay qasab ma ahan, timahaaga waxaa anfacayo shaambooyin dabiici ah. Inaad salxanyada dheer leedahay qasab ma ahan, timahaaga mar walba waxaa anfacayo shaambooyinka dabiiciga ah, saliidaha dabiiciga ah. Shaambooyinka qaarkood kiimikay leeyihiin. Wax kalena waa arkay Soomaalida, waan baaray, cilmi baaris badan aan sameeyey. Shaambadaanu maanta ku qubaysanaa 2 bilood. Shaambadaa markuu wado, xariif saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: "War, shaambo kaloo khataraan ku haya, shaambada kale tijaabi." Hal shaambo ku ekow. Shaambooyinka badanaa la kala badbedelayo ama saliidaha la kala badbedelayo dhibaato badan ayay kuu keenayaan: inay timaha ku gurmaan adoo da'yar, inay bidaar ku gasho, inay salxayaan ku dheeraadaan. Hal shaambo ku ekow, waxay doontaa kuu noqoto, hal shaambo ku qubayso, halkaa shaambo bisinka u qabo. Saliidaha aa isticmaalayso kale, shaambooyinka dalka uga baxo, saliidaha isticmaalayso kalena kadalik sidoo kale waay. Hal saliid isticmaal weligaa, saliid kale yaa lagu faalin. Saliidda aa fahamtay hadday herbal ahayd, taas keliya daba taagno, wax kale ha bedelin. Saliidda isticmaalaysa ha bedelin. Sida dadka qaarkood waxay sameynayaan, asagoo maanta saliidan isticmaalay aa saliid kale soo baxaysa, xayeysiyin ku arkayaa, wallahi khatar waa leeyahay, saliidda kalu aadayaa. Fadlan waxaan kaaga wacyigelinayaa de kolley markaa dhalinyaro tahay, waxyaalo badan oo aada dareemi karin ayaa waxaa dareemaya da qofka kaa weyn oo kale wuxuu diray, ama qofka soo arka bidaar ama timaha soo gurmeen ayaa arkaayo wuxuu samayn jiray. Markuu backgroundkiisa fiiriyo wuxuu samayn jiray ayuu soo xasuusanayaa. Timihiisu waxaasaan yeelay waaguu dhalinyarada ahaa, hadday madoobeysada noqon lahayd, hadday jilicsada noqon lahayd, alaabta jeegantii la saarto, jilciso timaha badan lasii daaya, jilciso la mariyo, kaal arag madoobeyso lagu qabto, waxaasoo dhan maxaa kuusoo arkaya? Saliida caadi hadaa isticmaasho, timahaaga quruxdooda ma dhaafayaan. Ama madoobeyso ama kala marso, quruxdooda timahaaga ma dhaafayaan, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa inta inaan uga baxo guwaabada dhalinyarada qaarkood. Walaalaha WhatsAppka su-aalaha igu soo weydiiyey hal iyo labo. Walaal ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku arkay saliidda inta isticmaalaya new hair lotion madax xanuun ayaan ku arkay, madax xanuun ayaan ku arkay." Marka saliidaha aan isticmaalay aa kala nooc ahaa dabcan. Midda hadda isticmaalaya madax xanuun ayaan ku arkay. Fadlan walaalkaas waxaan leenahay, adiga daawanaya, haddaa ku aragta saliidda madax xanuun, haddaa ku aragto, yaray isticmaalkeeda. Habeenkii iyo maalintaa marsan jirtay habeen keli marso, wax yarna marso. Saliidda haddaa ku aragta madax xanuun new hair lotionka aad laba waqti isticmaali jirtay, hal waqti u wareeg. Habeenkii iyo maalintaa isticmaali jirtay, habeenkii keli isticmaal. Derma rollerka aa kuusoo haray, walaal kale oo isoo weydiiyey: "Derma rollerka muddo 2 bilood ayaan waday, ma sii wadaa?" Fadlan, fadlan gaarsii walaalaha kale oo derma rollerka isticmaalo. Haddii 40 casho ama 50 casho aad soo wadid derma rollerka, uma baahnid inaad sii wadid, laanu waxaa waaye derma rollerka Mar walba wuxuu furaa ilaha ayuu furaa, ilaha madaxa ayuu derma rollerka furaa. Markuu ilaha madaxa kuu furo derma rollerka ku xoqdo madaxoo kale, waxay u baahan yihiin madaxa waraab, inaad saliidda ku waraabiso. Waa adoo beer abuuraya camal. Markii aad baasha ku xoqdo, ku xoqdo, ku xoqdo, aa wado wado uu ilihii furo, haddii aad derma rollerka iskaga sii wado, dhibaataa ku imaanayso. Marka fadlan waxaa samaysaa ama aa isku daydaa derma rollerka in aad joojiso. Markaa wado 30 casho ama 40 casho ka naso. Okay, qofka derma rollerka wuu ka nastay. Markuu qofka ka nasto, uu kusoo noqonayo muddo 3 isbuuc ah. Waa 3 isbuuc markaa ka nasato, ama bil ka naso, ama 20 bir ka naso, markaa kusoo noqonayso see u isticmaalaya? Waa su-aasha badanaa lasoo weydiiyo. Markaa derma roller kusoo noqonayso, isbuucii hal maraa isticmaalaya, hal waqti. Isbuucii hal waqti ayaa isticmaalaysaa, ka badan ma isticmaalaysa. Hal waqti oo habeen ah, habeenka markaa seexanaysaa weli toob ah. Isbuucii hal waqti isticmaal, insha Allah billahi karim. Mar walba waa ku dhahaa isbuucii isku day derma rollka. Hadda aniga derma roll in muddo ama isticmaalin, waxaana dareemay isbedel. Derma rollka markaan ka nastay, isbedel ayaan bilaabay ama isbedel ayaan dareemay. Maasha Allah ayaan leeyahay. Maadaama isbedelkaas aan dareemay, wax kale kuma dareemin, ka joogitaanka aan ka jooga derma rollerka ayaan ku dareemay. Laannahu awal warbixin fiican kama haysan. Hataa waxaa ku qortaa YouTube-ka caadiga, ku qor YouTube-ka caadiga hadda iga daawanayso, ku qor "seen u isticmaalaa derma rollerka" ama "sidee loo isticmaalaa", ayadoo Ingiriisa arki doontaa insha Allah, oo laga sheekeynayo, dhakhaatiir hataa ay ka sheekeynayso ayaa ku arki doontaa YouTube hataa ku qortid, insha Allah bidnillahi kariim. Aan kula wadaago walaalkan ku sugan Jarmalka wuxuu isticmaalay afar xaba saliida isticmaaluu yiri, muddo 4 bilood ayaan waday. Intaan u gudagelin barnaamijkiina, u gudagelin walaalkan barnaamijkiisa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaaluu yiri afar xaba saliida, afar xabo oo saliida New Hair Lotion ayaa isticmaaluu yiri. Afar xabo saliida New Hair Lotion ayaa isticmaaluu yiri. Kaniini, wax kaniina ma isticmaaluu yiri, wax kalena ma isticmaalin. Haddana waxaan rabaa yuu yiri, uu nala soo wadaagay walaalkan, inaa hadda waxaan rabaa yuu yiri timaha xiiruu yiri. Hadda wuxuu ila soo wadaagay, waxaan rabaa yuu yiri in aan timaha xiiro, maadaama aan afar caag isticmaaluu yiri. Timihii isbedel fiican ayaan ka dareemay, afar caagaan isticmaalay, timihii inaan xiraan rabaa yuu yiri, oo aan tijaabiyo bal timihii iisoo baxay inay sii sidooda ayagoo qurux badan ay soo noqonayaan in kale. Aniga kula hadlayo Lion Bidaar Caawiyaa xiray, timihiina way iisoo noqdeen, maasha Allah ayaan leeyahay. Laakiin faanola faro kama qodno, timo gogo yar ayaan hayaa, horena waa u sheegay, laakiin la dagaalankii ayaan soo wadaa, la dagaalankii timo gogo-aas waan soo wadaa, barnaamijyadaan ku arki doontaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalkan before waa soo aragtay, Jarmalku ayuu ku sugan yahay. Afar saliidaan isticmaalay, derma roll iyo garfeer ama shalla iyo dheereedu yiri. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walba dadaal ay horta u baahan yihiin, wax walbo dadaal ay u baahan yihiin inaad Rabbi tala saarato, insha Allah. Ku dadaal, yaa qof kuwaalin yuu qof majaraha kuu qaban, yuu qof kuwaalin. Waxaan ka wadaa, haddaa isticmaali jirtay shaambadan horaan kugu sheegay, labadan shaamba haddaa isticmaali jirtay, tan haddaa isticmaali jirtay, tidaada ku dhegno, yaa lagu babaahin mid kale, tanaa fiican. Dukaamada qaarkood waxaa laga yaabaa inay xayeysiin wadaan. Ninaa alaab keenayo, alaabta kay ka socon weysu xayeysiinaya, laba qof, saddex qof camal wuxuu siinayaa shaambooyinkii, xayeysiiyuu leeyahay suuqa geliya. Waxaa ku arki kartaa TikTok, waxaa ku arki kartaa meelaha qaarkood ayadoo wax la xayeysiinayo. Marka wax walbo la xayeysiiyo isku day kan akhriya inaad noqoto. Akhri wax walba aad qadanaysid, iska akhri. Waxaa kuu soo haray saliidaha herbalka oo kale. Mar walbana waan ku dhahaa, saliidaha herbalka ay isticmaalayso oo kale iska akhri ayaga hataa iska akhri. Hadda aniga saliidaha dhowr nooc ayaan haystaa, been ma sheegayay. Waxaan raadinaya mar walbo waxa iga joojiyay timaha i daadanayo, sii gurmay, sii gurmay aan raadin jiray. Waa nin bukaa boqol u talisay, nin bukaa boqol u talisay. Laakiin hadda waxaan ogaaday in marka hore waddo qaldan aan ku socday. Hadda laakiin hal saliid inaan ku ekaado oo hadba meel aan u boodin, saliidda aan talada saarto waa saliidaha herbalka ah oo caadiga aa isticmaasho. Taa isticmaalaysa hadda aa isticmaalaysid, qofa weydiin, hadday qumbal noqon lahayd, hadday saliid saytuun noqon lahayd, haddii saliid macsare ay noqon lahayd, taas ku eko, wax kale madaxaaga ha marin. Waan arki doontaa natiijada. La soco barnaamijyada dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.